Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmooda waxa uu qeyb ka yahay mashruuc lagu xoojinayo awoodda Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, oo fulintiisa iska kaashanayaan Wasaaradda Deegaanka iyo hay-adda UNDP. Tababarkan oo ka qaybgelayaan qaar ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland waxaa muddada uu socdo lagu lafaguri doonaa shuruucda caalamiga ah iyo kuwa aynu gaarka u leenahay ee khuseeya dhinaca deegaanka, ururinta xogaha la xidhiidha baahiyaha deegaanka iyo samaynta qorshaha deegaanka ee sanadka 2020. Furitaankii tababarkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, xubno ka socday hay-adda UNDP iyo ka qaybgalayaashii aqoon isweydaarsigan. Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakuudi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, iyo Nabiil Yuusuf Aadan oo ah madaxa mashruucan ee hay-adda UNDP oo ugu horreynta halkaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey ujeedada aqoon isweydaarsigan.
Haddii aan ka waramo hawshan aan maanta u joogno ee ah aqoonsweydaarsigan socon doona muddada 3da cishaa, kolley waxay daba socotaa laba kulan oo aynu hore usoo galnay oo ku saabsanaa qaabkii aynu siyaasadaha u, maxaan ku dhahdaa, u analyse gareyn lahayn si ay uga turjumaan amba u noqdaan qaar la xidhiidha heshiisyada caalamiga ah ee laysku yidhaahdo Rio Conventionka, oo ka kooban saddex oo kale ah heshiiskan isbeddelka cimilada, ka xaalufka iyo ka noolaha laftarkiisa ah. Taasi waxay budig u tahay in uu dalku uu fuliyo, maadaama aynu, maxaan ku dhahdaa, wadamada saxe ka mid nahay, muhiimadeeduna ay tahay in maamulka guud ee deegaanka sidii looga midho dhalin lahaa loogana gaashaaman lahaa isbedelka cimilada ee, maxaan ku dhahdaa, muddooyinkan dambe isbedelay.
Ujeedada shirka maanta halkan ama seminaarkan ama workshopkan waxaynu doonaa aynu ku magacoona aynu isugu nimi waxa weeye arrin aad iyo aada muhiim u ah oo muhiim ugu ah dadweynaha Jamhuuriyadda reer Somaliland, shacab iyo dowladba, yar iyo weynba. Waxa ay daba socotaa oo ay qayb ka tahay fahanka aynu la rabo inaynu fahanno waxa uu yahay deegaanka iyo sida loo maamulo. Waxaynu maanta daba soconnaa heshiisyadii noocaas ahaa xilligaa la galay oo Nabiil inoo taabtay, sidii aynu inaguna deegaankeenna ugu dabiqi lahayn, waayo baahi waliba markay timaado ayaa waxaa loo raadiyaa xalkeeda.
Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, oo tababarkaasi furtay ayaa ka warantay muhiimadda kulankan, waxaanay sheegtay in dowlad ahaan ay ogol yihiin fulinta heshiisyada caalamiga ee dunidu isla ogoshahay ee dhinaca deegaanka.
Ilaahay baa mahadnay, waanaan idiin mahad celinaya inaan kasoo qayb gasheen shirkanaynu doonayno 3da casho inaynu ku falanqayno, haddii aan la yidhaha, siyaasadaha kala duwan ee aynu ku wada shaqayno. Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu ka shaqaynaynaa wax kale maaha, waxweeyaan deegaanka, cimilada isbedeshay iyo aafooyinka ay keenaan iyo wax allaaliya waxaa noolaha ah, ama bad ha ku jiro ama berri ha jiray, bal sidii aynu u badbaadsan lahayn inagu waa wasaaraddii u xilsaaray bolisiyada. Maanta haddii alaya aynu ka hadli doono, waxaanu anagu isku taxallujinayna ka wasaarad ahaan inaanu in la walaaleeyo oo la mataaneeyo oo mid walba halkay ka soo galayso la ogaado. Haddii aan dadka ku shaqada lehi aanay wax ka qaban, annagu waxba kama qaban karo. Dad baa isticmaala, waa la isticmaalaya, wasaaradii baa ku shaqaynaya, institutionskii baa ku shaqaynaya, hay-adii baa ku shaqaynaya. Waa inaynu gacmaha isqabsanaa, harmonise garaynaa, isu keennaa, walaalaynaa waxaynu ka wada shaqaynayno.